Beerihii waa ka gudubtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye waxaa faraxday ee meeshaan inaan kasoo qayb galo dukaanka Hodan Leyli oo degmada Kaaraan laga furay, kasoo horjeedka Malabaani. Waa soo dhoweyneynaa, waa horumar degmada u yimid, waa horumar bulshada u yimid Kaaraan. Kaaraan waa ka gudubtay xilliga xumaay, waa ka gudubtay ciyaal weerihii, waa ka gudubtay madax jibiskii, waa ka gudubtay. Meeshaan waxa waaye meel nabadeed waaye. Dukaanka waa ujeediin, waxaa la keenay wixii lagu iidi lahay. Waa ku iideynaa, nabadaan ku iideynaa. Dukaanka dukaan horumar Allah ka dhigo. Waxa waaye guul iyo gobonnimaan leenaha. Hodan Leyli dukaanka ay furatay ay bulshada Kaaraan ku soo kordhisay. Meelahaasaa loo jiri, dabka iyaa loo jiri jiray. Hadda intaa wixii dabka laga heli jiray intaa laga helaa. Marka hala ogaado, sidaasaan leeyahay. Dadweynaha ha ogaadaano. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaa waaye meeshaan Kaaraan ilgaara kusoo egto. Waxa waaye nabadgelyaa taalla, dalxiisaa yaalla. Malabaaniga waa kanaa, waa kasoo horjeedaa dukaanka. Dukaankoodan Leylina waa kanaa, barafuunaa laga helaa, wax walbaa laga helaa. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Bulshada Kaaraanna waxa waaye aaday u rabto waxaan waxyaabaha ay ka jiri jirta. Cimaamadda iisoo qabo, bal camaamad fiican iisoo qabo. Cimaamadda ugaaska, midda ugaaska tan ugu fiican, tan soo qabo, tan iyada soo qabo. Marka waxa waaye anaa bilaabaya, waa qaadahaynaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye waa ku iidina, iiday kow ka taha. Midaan wax badanaaba sugayaba. Cimaamaddan waxa waaye waxay ka mid tahay cimaamadaha odayaasha waaweyn. Marka Hodan Leyli waa mahadsan tahay, malin jeer mahadsanid. Waxa waaye dukaankan waa horumar bulshada Kaaraan u yimid. Dastuurkiina waa la dhammaystiray. Waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan leenahay. Dal xoreeyay nolow.